Safarkaygii qaatay 12 saac kadib, alxamdulilaah.
Safar baa la tegayaa iyo socodka dheero, soo noqod lahayno ina wada sugaaye. Suri waxaa la marayaa siigiyo dabaylo, sawdiga cadceedana saantuu kugu dhagayso, sulmi iyo haraad badan.
Soo dhawaada khiyaarta qiimaha iyo qaayaha leh. Waxaan u baxay safar, safarkaasoo xoogay saacada a qaatay, ugu yaraan 12 saac. Sidaad aragtaanba, waxaa waaye halka aan ka baxayno waa magaalada Muqdisho. Hadeertaanaan baxnay, insha Allah halka aan tegaynana waa isla arki doonaa. Saa ujeedaanba, waxaan marayaa duuleedka Muqdisho, ma fahamteen? Marka xilliga aan baxayo waa goor casir ah ama galabgaab ah. Wado dheeraana sugaysa, safar dheeraana sugaya, Allah noo fududeeyay iga taagneed, ma fahamteen? Meeshaan aan soo duubayo waa kaawo. Kaawo saa u taqaaniin, yacni waxaa waaye meelaha oo wax oo isheeg carrada guryaha lagu dhiso ama showlada waxaas laga qaado waaye. Waxay ku taalaa isheeg Ceel Cadde maa la dhahaa iyo Gubadley inta u dhexeyso, mise Ceel Macaan waaye, may Ceel Cadde. Almuhiim, aqoon badan malihi igu qaata, soona dhawaada. Aadaa mahadsantihiin. Bal muuqaalka like saar oo share garay, muhiim uu noo yahay. Showlada waa taas ayadoo nadiif oo la shaqshaqay. Showlada saa ujeediin, maamooyin aabbayaal ayaa ka shaqaysto oo ka macaasho. Hadeertaan maqribkiyaa noola gaaray, anagoo meel dhexa marayno oo weli magaalada Muqdisho u dhow, yacni aan ka dhaqaaqin. Maqribkiyaa noola gaaray. Safaraa nahay safarkeena, laakiin safar salaada loo istaagi karo waayo. Salaada waxaa jiro safar in laisku wada bixiyo markaad soo bixaysid, yacni aad samey kartid, iyo mid oo fudud. Marka hadda maadaama adduunyada horumarto, wadadii balaayo ka jirin oo cabsi ka jirin, waa iska istaagay, waa iska dukanay, wax dhibaataa ma laho. Alxamdulilah, Ilaaha ku mahadsan nabadaas. Saa aragtiinba wadadii aan soconaa hadda. Baabuurkan duubay waa baabuurkii naga horreeyey. Kulley safar waa fahmi karti, ilma adeerayaalow, safar ma dhib yaro, qof walbo oo safartoy ah aad dareemi karo, ma fahamteen? Marka magaalada hadda arkeysa waxay ahayd Raagaceele. Raagaceelaan hadda kasoo dhaqaaqnay. Ma rabtaa rooti caano Raagaceelaa la rogaahay, ma maqli jirteen? Yaa hadda waa kaasaa walaalahaygii, baabuurkaas naga horreeya iska duubayay. Insha Allah waa nabad tagnay. Hadeertaan muuqaalka codka idiin saarayana waxaan kasoo dhex hadlayaa gurigeygii ama gashiinadeydii, ma fahamteen? Marka soo dhawaado, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya. Kulley waqtiyaa kale waa dareemi kartiine. Ugu dambeyntii ota habeenkii xilli dambaan tagnay, ma aana duubino, daala yahay. Meesha habeenkaan isku tuurna idin duubooya. Marka aqalkan waa aqal weyn oo ilaa afar sariir qaado, ma fahamteen? Dhaxanna maba arkeysid baa hadaa jiifato yaa. Marka waa kaasaa, ugu dambeyntii gurigeygaan nabad tagnay, alxamdulilaah. Waa kaa aqalka aadaan u jecelaha aniga, guryahaas aa ujeediin anoo arkaya aqalkaas jiifta, ma fahamteen? Marka meesha aan tagnay waa Shabeellada Dhexe, Miir Taqwa meel la dhaha waaye. Barasho wanaagsan intaan aqoonin. Geedahaas aa ujeediin oo meesha ku toltolana, liin dhanaan iyo saytuun iyo moos iyo waxbaa iigu jirjiro, saa ujeediinba waa kaa. Soo dhawaadaan idin leeyahay. Safarkaygii qaatay 12 saac kadib, alxamdulilaah, waa anigaas nabad qabo, waa aniga aqalkaygii dhex jiifo, waa aniga gurigeygii dhex joogo, ma fahamteen? Marka alxamdulilah waa nabad tagnay. Safarkeena wuxuu qaatay 9 saac, wuxuu qaatay 12 saac oo kaamil ah, oo barna habeen eeday, barna maalin eeday. Marka alxamdulilaah, ilma adeerayaalo, aada mahadsantihiin. Muuqaalka ilaa inta haddaad soo gaarteen, waxaan rajeynaya inaad like saari doontiin, share dhihi doontiin, commentigane hadda waxaa waaye wax wanaagsan aad kusoo qori doontiin, insha Allah. Wixii hadda ka bilowdo waxaa isoo duubi doonaa muuqaalo miyiga, waxaa isoo duubi doonaa barnaamijyo cusub. Waa kaasaa, soo dhawaadaan idin leeyahay. Muuqaalka meel dheer gaarsiiya.
Anaka halkaasaan ku jiraa, mujeedin maryahan xiiginay soo dhihin, waa sanseerigii kaneecada laga gelaayay, tasxigay kaneecada iyo waxaasoo dhan. Marka waa kaasaa walaalayaalo, aada mahadsantihiin.